Daahir, horta ani waxaa ahay gabar Soomaaliya ku nool oo xooggeeda maalato oo shaqaysta, baraha bulshada aan shaqo ku joogo.
Haye, maxaa qabataa?
Shaqada ka sokow waxaan qabtaa online-ka. Waxaa horta kow, lambar kow, waxaan gadi jiray gabar waxaan ahaa intaana social media dadka qorbaa badan calooleyda. Gabadha fikradeeda Xamar la imaadaa lambar kow qofka ugu horreeyay. Caloosha geela, ariga, adi sanacadaasaa online ku shaqaysan jiray muddo 5 sana ah.
Marka yaa sii jirtay?
Soomaalida Muqdisho ku nool ayaa gada jirta, Xamar oo dhan ayaa gada jira awal hore. Sadaqa sadaqada waxaas ma aqooni. Anoo saas isaga shaqaysanaya waxaan bartay Faadimo Aadan. Alxamdulilah, tiimkeedaa kamid noqday, walaalaha wax iga sadaqaysan jiray. Kabacdi Faadimo saan ula joogay, adi ummadda 100 qof oo walaalo qurbo joogaa bartay. Waxay ii dhibtaan usoo sadaqay jira, hadday cunto tahay, haddaa kutaab Jaamac, haddaa dhar, adig wixii aan arko wax iga gataba dadka waa u duubi jiray, waan u diri jiray, anna waa sadaq waxaygan waa heli jiray. Maalin maalmaha kamid ah 2024-ta, oday iyo aabbo hal wiil dhaleen oo ka waashtay oo Faadimo Aadan isbitaal u geys Xabeeb, guri la-aan ayakoo ah, guri wuxuu u dhis Omar. Markuu dhistay alaab yaraa ka dhinaatay, wuxuu dhahay adi waa laguu soo tuuraa, qor meesha aa ka qaad, waa lagu siinaa way dhahay. Alaabtii meesha anoo haysto oo iska sugaayo, laba wiil oo hadda lambaradu ah Hargeysa ku nool, dad Soomaaliya ku nool, hadduu qof usoo cabaado wuxuu dhahaa qofkan 50 u dir, qofkan 100 u dir. Ada almuhim lacag $650 ku yeeshtay. 2024-ta. 2025-ta iyadoo dhammaan rabto oo ani aan dukaan aan leeyahay deen in liigu yeeshto oo arrimo jirjira ah, dhowr gabdhood aan lacag ku yeeshtay. Qolka Faado maslaxa laga naadiyey, way siiyeen saddex qofood. Asagii qolkeegu yimid, wuxuu dhaha an lacag miigu lahayno. Markaasaa yidhi ha abtiyo, meeqa eed? 650. Wuxuu dhaha barnaamijaa rabaa, aroosaa rabaa, Afgooye inaa iisoo qabatid. Arooskaas haddaa iisoo qabatid, bisha 20-keeda lacagtaada waa ku siinaa 650-ka.
Halkaas.
Afgooye arooskaas.
Omara ku dhahay.
Arooska wiilka, haa, wiilka Awees la dhahayo oo habeen inta kugu imaanayo.
Ha, Aweeska lacagta siinaya, ha, Awees Cali.
Anaa aroosiyey, anaa 3 bil arooskiis ka daba dhimanay, anaa Afgooyo tegey, anaa reerkiisa ka doonay oo gabadh u doonay, hoteel ka dhigay. Hoteelka xataa markaan ka dhigay lacag $650 kala ini la igu yeeshto la igeliyey. Maalinta ugu dambeys kheyr laa siiyee, 600 waxaa i siiyeen Nimca Joker iyo gabdhihii kale inay isku yimaadeen. 600-aa laiga siiyey lacagta, 1300 markay isku noqotay 600-aa laii tuuray. Toddobada kale waxaa la yidhaha waa lagu siinaa. 650-kiya 50-kan lagu daray waayahaa iri. Waxaa idhaha waa ku siinaa tabeeba, waxuu dhaha lagaaga qaadaa Nimca iyo kabacdina kiiska waa la kala aamusay, qof walbaa cod u duubtay. Waxaa iri waa guurooya, ani geediya ahay, haanta dheeraa degnaa exinaan degaara, walaalayaal aan lacagteeda u baahanay. Almuhim ad qof warkeyga dhulka soo qaada. Waxaa la dhahay beri sug, saa dambe sugkan sugsii liidhahay. Waxaa la dhahay Nimca waxay yidhi ani xilkaas waa ka baxay camal. Tabeebaa qoraal u qoray, uu qoray, wuu u diray. Waxay tiri ani xilkaas ma ku jiri, ani lacagtii oo arooska aan damiinka aan waa guday, wax kalena dusha igama saarno. Okay, maanta u dambeysa Faadimo u tagay, waxaan dhahaa Faadimoy, haanta dheer nama deganyaa eri, guriga Ex Control nama degan, laba guri lacag igu socotaa eri. Aniga haddaan qolkiisa waa tagaa eri. Luuqyada waxaa uu qoray dadkan taleefanadooda waa wacay, wax iga jawaabaya ma laha eri. Walaale macaantooy, ani xooleyga u baana, waa hooyo Xamar isaga noolahay. Ani maanta ani ma tuugsano, waa shil inaan leeyahay inaan dabarsanaya camar waa lagu dhegeysanayaa. Walaale Daahir, ani waxaan rabaa eri in la ii geeyo.
Hadda marka lacagta Omara ku leedahay.
Waa soo koray. Tabeeb baa soo koray, wuxuu dhahay haa Omar Barbar oo dadka uu siiyey oo xataa leefkiisa ka yiri, leefkiisa leefkeyga iska dhaafa, kiisu wuxuu ka yiri lacagta ani waa dhiiba, laakiin hadda maayo lacagtan ani muxuu leeyahay Soomaali weynaan ka qaadaa, Soomaali weynaan cunto u dhahay.
Ka daar, codka daar. Codka kale aan kuu soo diray gabar kale oo ay lacag ku leedahay waaye, laakiin fiiriyaha daar, fiiriyaha may kaas gabar kale waaye lacag ku leedahay waaye.
Walaajito waay.
Fiiriyaha oo TikToka kaas. Kaas daar.
Lix boqol iyo konton ay ugu leedahay ani. Dadka dadka, okay, dadka xiran rabtay anigu ku jira.
Wallahi ciyaar ma Ado walaalkii jeclaatee se ku xirnaatee.
650.
Saakaan iska bixinaa, saakaan iska bixinaa.
Islaanka xalaasha waa kaasa.
Saakaan iska bixinaa 650 waxba maaha.
Wiilna waa iisoo kor duceysa.
Najmo qurux waan islaam.
Alow, aniga waa iskeena dadka Nijma lacagta ku leedahay iskeenaan. Ani daaqadan saarna.
Anaa kuu keena Najmo, ani ogahay.
Kun yar meeqaa ku leedahay?
Aniga iyadaa kuleeyahay wax.
Waxay u leedahay $3,000 maalintaa dukaankaa dhisay ilaa darad lacag ka qaad 3,300 ayadaa ugu leh. Maanta haddaa dhinto qofka waxay ugu leedahay xoolaha jirto waay.
650 ay igu leedahay ani. Dadka dadka okay, dadka xiran rabtay anigu ku jira.
Wallaahi ciyaar ma
Dadka aan dhegaysano, dadka aan la sheekaysano, ma dad gabdhaha calooleyda gaday iyo waxooda 600 iyo 300 ka xadaa? War adduunkan meesha TikTok waa meel isku saaran, waa la isku dhex jiraa. Maxay tahay maalintii aan aqiinay oo maar ilaa hadda naag lay dhahoys waxba iga qabaa, 300 oo iga qaatay, 100, 200 oo iga xaday, waxa lee lagu haystaa maxay tahay? Ninkaan maxaa ninkan yaa habaaray? Ninku nin xun maa markuu sheekaynaye. Ninka dhiiqooyinkan maxaa dhex geliyey? Ya midda kale, markaad sheekaysanaysid dadkiina waxaad ku dhaca Soomaalida dhubuq dhubuqda, adoo kale maa jirahe, saasaa tahe, adiga saanaa maxaa waxaan ku geliyey? Muxuu yahay qof sida calooley xadaaya, calooley qof xadaaya ma ya hadda? Marka maxaa noo qorshaa? Marka maxaa noo qorshaa? Najmi, noo sheeg.
Maya, ani waxaan fahmi waayay 650-ka maxaa lagu qaatay, Daahiro? Calooley maa lagu qaatay, lagu cunay?
Maya, waxay soo aroosisay wiilka oo Cali Awees, Awees Cali, oo habeenkii aan anaga aan lacagta orna ma xasuustaa.
Cali Awees lacagtiisa fiiri, Cali Awees lacagtiisa $50 oo 700 markaas noqonay. Lacagta Cali Awees kale waa la isiiyey. Saacadan waxaan leeyahay waa lacag guri lagu dhisay 2024-ta waa Daahir. Haddana 26-da ku jirta moo fiidooga xasuusta hadda kuusoo diraa, fiirso, waa 2024-ta. Waa guri aan la dhisay oo alaabteyda an layidhaha qandalka ka qaad, waa lagu siinaa, oo ani aan jeebkeyga ka dhiibi markii lai dhiibi waay. Wiilkaana soo wacaya qolkaan saarana, wuxuu dhaha 50 u dir qofkan, 100 u dir qofkan, aduu dhib.
Dadki ma isfura mas weli waa isqabaan markaa aroosiseen?
Maya, guri dhistaan, guri ay dhisayso waa soo maa?
Guri caadiya miya?
Guri jiingada bacweynaa dhisayso.
Guri caadi ah, laba qof oo waayeel guri loo dhisayo waa.
Haa.
Maya, adduunkan xumaanaya, adiga so waxaa ka shaqaysa calooley maaha?
Ani waxaa ka shaqeeya waa caloolayaan gataa, waxaan gataa oo kale.
Kilsho marishka soo maa calooleyda waxay
Adi in yar mirish iyo dukaan yaroo hadda aa samaysta.
Marka waxaasaad delivery u samaysaa, dadkaad u qaqaybisaa, dadka barakacayaasha iyo
Dadka u qayqaybiyaa qofka bilaadanka.
Marka soo Omar qof oo adiga oo hooyo Soomaaliyeed oo calooley ka shaqaysa, Omar maxaa wax suuqii darsan, maxaa lacagtaada u geynaya?
waa calooley geel, calooley ari Daahir, an dadka oo walaalaha qurbaa jooga waxay sameynayaan cunto iga gadanayaan.
Samafalo waaye, Daahirow, samafalo waaye gabadhan dadka loo dirsadaa.
Dharaa iga gadanaa, Markaasaa waxaa lagu dhahayaa meel hebel noo aad, meel hebelka marka aadidoo kale qofaa qolkii soo koraya waxa uu rabaa lacagtaas iga diraa lagu dhahaa, adaa anig kuu soo diraa, lambarkayga magacayga in la arka ma rabaa lagu dhahaa.
Waxay
Qofkaan lacag u dir, qofkaan wax hooshaas iigu qabo, anaa soo diraayo.
Maya, waa ogahay, laakiin Omar waa laba libaaxo loo soo diro intuu qolka joogo. Waxa aad sheegayso laba kun iyo afar labaatankii.
Habeen hore Daahir, gabar fanaanadaa libaaxay u dirays inaan qolka koray oo aan rab inaan dhawaa guurooyaa alaabteyda dhisme dukaankayga aan fujisaa, lacag uma hayo. Guriga aan guurayo wax uma hayo, xataa tabaaba waxaan u duubay haddaa 700 liisii karin xataa 300 Afarta kalena Afarta kalena gadaal iga siiyaa iri, wax ii furo ii xiraan waay.
Alla libaax, libaaxa maqlay maanta. Libaax lagu dhufto, Daahiro.
Soo sooyay, maxaa kaa qaldan?
Saddex la isiiya.
Maya, libaaxa maqlano maanta, libaax iyo cunugiisa hadaa la igu dhuftano, Daahir.
Qaar Allah ku siiya, Allah ku barkay galmud. Waa ani qalbiga xanuunsuuska ciyaarsaday. Fiiri see Omar oo kale gabar calooley gaddo, fiiri gabar waryaa waryaa gadda oo ilmaheed u xamaalinaysa, hooyo ah, 2024-kii ilaa 2026-kii see 650 loogu yeelan karaa?
Niyahow, aniga kiiska ma qaadan karaa? Cumar ninaan ceesh wada cunnay oo waxa waaye face to face isku naqaano.
Bal wacbal Omar, Omar bal wacbal.
Nambarkiisa haddaa haysaan iisoo dira, anaa wacaaye, saaxiibkii waaye marna Walaalkii waaye, iisoo tuur, anaa waca bixin waaye, ma ahan oo ka badan oo bixiyaa.
Anaa hadda kusoo tuuraayo. Nambarkiisa ma shaqaynayo kii hore Omar Barbar ma shaqaynayo,
Ma wuu bedelay, wuu bedelaa nambarka.
Maya, laakiin ani waxaan fahmi waaye, maaha Omar kaliya maaha, waxaa arka dhaliil badan Soomaali ah. Tusaale ahaan aniga gabadhaa markay shaqaysanayso maba laga yaabo waxay soo gaaraanba. Haddaa ugu bato one day wax laygu soo diro, aan one day macaamili karnaa. 2 sano anigii gabadh calooley gadama macaamili karnaba, sababto ciidaa u baahan garab qabasho, ciidaa u baahan taageero, ciidaa u baahan dhiirigelin. Maxaaba calooley horta saaqada calooley dhexgeeda muxuu yahay? Ma calooley 600 ka
Dairo, dhibaatada jirta waxay tahay gabadhan calooleyda online ay ku iibinaysaa. Marka dad dibadda jooga ayaa inta lacag u diraan waxay leeyihiin qofkaas masaakiinka igu sadaqay aan u malaynaa. Marka isagana dadkaasoo kaleeto wuu soo saaraa meesha, kadibna wuxuu yidhahdaa gabadhan hala taakuleeyo, ha laga iibsado calooleyda iyo waxay gadaysay ama diro.
Marka Adiga hadda marka muhiimadda waxaa weeye
Abow, taas maa walaalkay, alooley dhan mal iska gadin, lacag kaasha waa wiilkaan 50 igu tuur sosay soo sheegay 200 tuur, Faadimo 20 tuur le waay iyo alwaxyo dhismo alaab lagu soo qaado adigoo lagu siinaa.
See ugu tuuraya tahay?
Waxaan calooleyda aniga kasoo shaqaysta, anaa kasoo shaqaysaa.
May Daahir, ma idin fahansiiya waxay ka hadlaysa? Ma idin fahansiiya, Daahiro?
Na fahansin bal calooleydan iyo Omar waxa su keena fahmi.
Okay, anaa kuu sheegaa. Haye, anaa kuu sheegaya. Gabadhan samafalo waaye, qol magaciisina maaragta samafalo waaye. Marka wuxuu sameynayaa camal gurigaa la dhisaayay ama qof maskiina u imaanaya, Daahirow. Qofkiyaa marka wuxuu yani meesha ku tuugsanayo, then wuxuu leeyahay camal, "Haye Najmo, please intaas hadda iga sii dir." Lacagtina wuu aruursana, asaa qaadanaya, ma fahanti?
Haye.
Marka gabadha lacagta way iga diraa laha, way diree lacagta qofkaa iga sii way siine. Marka wixii yaa ku aruuray Cumar Barbar, ma fahanti?
Daahiro, luuqa fiiriyaa lagu soo qoray. Ma nambar oo keliya ni ummadda dhib badanaa. Ilaahow, tim daraama hadday ku daba dhigato, masiibaa ku daba dhigatay. Intaas waxay rabaan le wicitaankoolay rabaan bis.
Laakiin waxbaa ka dhiman ka isoo direen.
Isku dhedheji, ii soo dirba, anaa furaha anaa kuu saxaaya, anaa ka daba deganay.
Najmo see u hayni laakiin telefonkiisa Najmo see u hayni?
Ani lambar daarti, lambar adi Faadma hadda lambar daarti makuu soo diraa? Ani lambar
Damay haddaa nambarkiisa soo dir, haa, saan u siino Daahir.
Lambar haddaan ku siinaa lambar daartid.
Allahu akbar. Haddaa haysid maa noo sheegtid marka.
Adiga hadda markaa Omar ku dhahdo, Omar oo gabar maskiin ah may ku tiri, muxuu ku dhaha? Muksina ma u dhaha waxaagi?
Fiiriyaa, dhegeysta. Daahir.
Qolkiisa Afcaad wuxuu ku yiri, Doomaaro reer Kumatilaana waa weydiin kartaa. Afcaado qolkiisa wuxuu ku yiri, lacagta aniga jawaabkay aniga ma cune, Soomaali weyna cuntay, Soomaali weynow gabadhaas lacagta siiya. Ani Soomaali hadaa hadda Daahiro adigaas ay dhahday maanta Faadimaada 100 sii, ma Soomaalida hoos joogta ay tiri sii, ama adi Daahir ay dhahay tuur, ama Soomaali amarkooda wax ku dhiibi.
Mame, ani haddaan ku dhahay, anaa ku dhahay.
Qolkiisa soo saas furto 2000 dad daawa xudha lacagta mida aniga jeebkay ku jirta maa ani ma cuni, Soomaali weyna cuntay, Soomaali weyne lacagta gabadha siiya.
Codkaas soo dir hee, codkaas soo dir, aa Daahir u diree. Codkaas soo dir.
Haleefkiisa waay.
May, iska dhaaf, may.
Soomaalida la weydii karaa.
Kanaa nagu filan.
Daahir, waa kuu soo saxay nambarka, kuu soo saxay. Waxaa lasoo qorayaa Raaqiya hayse, Raaqiyo wac.
Ah, haddaan helay nambarkiisa ka saxda ah haddaan helay.
Ha, okay.
Laga heli
Raaqiya hayse wacay soo qorayaan ilaa qofka haya xataa waa ogyihiin. Dhib badana ummadda dhib.
Annaga Krishow Mirish gabar waxay ka aruursatay maan daysanaynaa.
Igu soo riixaysaa ka badan aan lacag ayaan siiyey. Maxaa ka jira, Najmo?
Maxaa fuustaa? Codkaaba kana, codkaaba kana fuusta, maxaa codkiisa kana waa igula
Lacag badan anaaba siiyuu yiriba.
Su'aal waxaan kuu sheegaa soo sooyay. Anaa horta fuusta waa ka dhamahay. Qof muslim inaan saaciid daafiyo waa ka dhamahay. Maanta haddaan fuusta social media fuusta ku dhaxay arki lahayd.
Omar Khaalid soo qabso dee. Soo qabso Omaro.
Qofka Ilaahay xataa anaa fuusta riixay aman horaa laga arki lahaa. Ana hooya
Fuusta igu riixaysaa uu yiri dee. Ka badanaan siiyuu yiri lacag.
Inaan ku shaqaysto, aan nafteeda wax u taro, ilmeyga wax u taro u fadhiyaa.
Maya.
Hadda saasuu iisoo qorayaa Omar.
Fiiri.
Omara, taleefonka qabo.
Maya, waa iska dhahayaaye, waa iska dhahayaaye, waa iska dhahayaaye, laakiin waxay la tahay Inaysa dadka moogtahay qofka duu ceebta yaqaan waxba weyn moogta. Firi, xitaa xaq bini aadam, qofka walaalka Cumar oo kale waxaa rabaa nin caana, maadaama uu yahay Omar nin fanaan inuu yahay. Maalin kasta maaha inay gabar is haystaan, maalin kasta maaha inay gabar ku haysato waxbuu iga xaday.
Hadda gabdhaha hadday isaga Jecel yihiin ku waasheenna, maxaa xala?
waxbuu iga dhacay.
Gabdhaha isaga ayakaa raadsadee.
Maya de, maalin kasto fiiri, Aaminu tii uu qabo wacdaa ka ahayd yay ahayd wuxuu lacag ka dhacay. Taas lacag weyne baad naag oo dhul haysato hantinay ahayd. Gabadhu ka dhintay waa Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan Sheeqaal ka dhintay. Tan hadda Kirisho Mirish bal maxay haysataa? Maxaa laga dhacaa? Bal Kirisho Mirish 2 sannadood wixeeda qaado.
Hadda waxaa leedihiin Miya Cumar saacadan laga bilaabto waxaa la yidhaahdaa Cumar Kirisho Mirish.
Ilaahay ku dhaashay.
Hadda magacaas ma ku ri.
Maya. Maya, laakiin maxay tahay faqriga ninkaan? Horta ninkaan waxaa u maleeyey aabihiin.
Walaa faqri maa, waa gacan furan yahay walaa.
Ninkaan hooyisaa habaartay, ninkaan meel laga habaaray, ninkaan cuquba haysata. Wallahi bilaah, cunugiisii anaa biila, waa nin hadda weyn. Wallahi anaa biila cunugiis oo lacagta u dira bil walba. Waxaan ku yidhi waxba hala murmin gabadha, anaa ku siinaan ku yidhi. Hay'addan geliyey Alison Foundation. Waxaa is weydiiyey marka soo Omar.
Adigu ma Ilaahay baa kuu qoray inaad caruur biisho?
Hadda maya, maxaa la samaynaa?
Ma Ilaahay baa kuu qoray adi nin kasta ilmihiisa inaad biisho?
Maya, maxaa la samaynaa hadde ninkii?
Walaa wax la samayn karana ma lahan walaahi.
Fiiri, Axmed Godane, ninkii shabaabka hogaamiyaha ka mataqaanaa? Shalay cunugiis Cunuga u dhalay asoo telefoon xadaya lasoo qabto cunugii baar wax telefoon dhacay.
Wiilkiisii oo tuug ah. Laakiin madow badnaaya cunugu Foolxumo badnaaya yuu ka dhala laakiin.
Hadda ka waran ninkaas dhan wuxuu dhahay islaana aan cunugiisiya oo tuug ah oo alkulista ah, islaan uu ka sheekaynaa. Omar wuxuu ku dhahay qofaan caawinaynaa, samafalaan ahay, cunugiisii ani biila. Bal waxaan ka warram, Ilahan kuu dhaarshay. Haddana waxaan u malaynaa weliba ilmoo dhan halkaas cunug ka dhalay ee ifkuu joog kiyan aniga aan bixinaa wixiisi. Haddaa arta hadda videoga cunuga Omara ku shidi karaa, wuxuu dhahay dhegeyso. Muxuu ku dhacday? Wax iguma lidmo ku dhahay.
Fiiri, Daahir, oy dhegeyso. Awees arooskiisa maarad 3 habeen oo dhirtoo dhammaatay Afgooye Xamar u dhexeeyey. Walaahi habeenkii u dambeeyey xataa Ilaahay khayr ha siiye, wiil la dhaho Mayow la dhaho oo Afgooye la dhahay, wiilka dalxiis dalxiis la dhahay, walaahi Ilaahay kaskoo ku dhahay inaa xataa habeenka arooska dhibaato kala kulmay oo xabad ka dhacaaday oo nafteeda riski gashay. Waaga markuu baryana lacagta arooskii wax la rabay heer waxaa la gaaray taleefonka dhan anayni bigl iga saarto oo liiga qabo waayo, kaamariistii ani kor taaganya, qofkii baabuurka wada ani kor taaganya, maamadii bukiyeerkii lacagta ani iyo kor taaganta. Waaga markuu beri subaxdii kale anoo xoolahaas dhan taleefonadeed aan neefsan weysana aan habreertay ka qaato, walaalkay ka deensaday. Waxaa la sameeyey Awees inay meesha lasoo saaray. 2 daqiiq waxay ugu gureen lacag ee jiif iyo joori alaabi adduun ugu gadaan. Lacagtii qarashka wiilka aan geliyana anina taleefonkaygi farqaha la i haystaa. Habeen madow Afgooye ka yimid, 3 habeena ilmahayga iyo 3 maalina ilmahayga ka maqnaa oon kor taagnaa. Nus doolar qof bini aadan oo igu siinin oo walaalnimiis aan isdhahoyo sidai ayaga ummadda wax u caawinaya dhinacaada xooggaada ku sadaqayso. Xoog anoo sadaqaysaa shilinka iga baxo waxaan marka qaarkood sameynaa, Dairow, tii ani aan dhiibo in la isiinin, tii ani aan nafteeda u dhiibo in la isiinin. Iska dhaaf ani gaariga aan wato inuu qof shidaal igu shubo.
Umusihaamay gastiga Soo gala ama wax soo qor, Umusihaam.
Mrs helo tanta leey markii qofku uu kaa gaaro daar bartaa lagaaga dhaqaaqa taleefonka.